Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo maalintii lixaad galay oo ka soconaya magaalada Laascaanood. Duqeyn aad u culus oo ku dhacaysa magaalada Laascaanood oo ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir iyo weliba dad caan ka ah magaalada Laascaanood. Xabajoojintii magaalada Laascaanood waxay ku dhawaaqeen Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo gebi ahaanba burburtay. Hay-adda Amnesty oo mar kale ku celisay in dad shacab aan waxba galabsan lagu leynaya magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo mar kale ku celisay in xeryo ay lahaayeen saaka ciidamada deegaanku ay soo weerareen. Qodobada iyo qodobo kale iyo dagaalku saaka meelaha uu ka soconayay, khasaaraha guud ee dhinacyada kala galay ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo garo, like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Maalintii lixaad ayuu galay dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada militariga Somaliland. Dagaalkan oo ah dagaalkii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascaanood ayaa waxaa bilowday saaka 5tii subaxnimo, waxaana halkaas weli dhinacyadu ay ku dagaalamaan iyada oo diryanka madaafiicda laga maqlayo meelaha ka fog meelaha lagu dagaalamayo. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay dagaal kula jiraan ciidamada deegaanka, iyada oo la sheegayo in dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hub aad u culculus oo ka dhaca baabuurta gaashaaman. Militariga Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aad u culus ku hayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyada oo dadka deegaankuna ay iska caabinayaan duqeyntaasi culus oo ciidamada Somaliland ay ku harqinayaan magaalada Laascaanood iyo fadhiisamada ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in saaka ay iska caabiyeen weerar ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen, iyaga oo sheegay in ay ciidamada deegaanku kala hortageen weerar culus ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo ah mid aada u culus, bilowdana saacada 5tii subaxnimo, ayaa la sheegay in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka aadka u culus, iyadoo oo diryanka madaafiicda laga maqlayo guud ahaan deegaanada ku xiran gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinacyadu ay marmarka qaar kala lansanayaan, iyadoo mararka qaarna uu dagaalku bilowmanayo. Madaafiic aada u culculus ayay ciidamada Somaliland ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen gudaha magaalada tarcaanka ah magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan oo kana tirsanaa hay-adda Bisha Cas ayaa la sheegay in halkaasi ku geeriyooday kadib markii duqeyn lixaad leh ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in Doctor Cabdisalaan oo la shaqeynaya hay-adda Bisha Cas kana tirsanaa dhakhaatiirta magaalada Laascaanood oo halkaasi ku geeriyooday kadib markii madaafiic xoogan ay soo tuureen ciidamada Somaliland halkaasi ku geeriyooday, iyadoo duqeynta ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanayso. Waxaana la sheegay in goobo horle ay ku dhacayaan. Dad kale oo shacab ah ayaa la sheegay in duqeyntaasi saaka ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkii ku dhaawacmay la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo isaga laftigiisu ay ku dhacday duqeyn xoogan oo ciidamada Somaliland ay soo tureen. Guud ahaanba waxaa burburay xabajoojintii ay ku dhawaaqday Somaliland iyo weliba dadka deegaanka odayaasha hogaaminaya. Xalay Somaliland warbixin ay soo saartay waxay sheegtay inay ku dhawaaqaysa xabajoojin deg dega oo aan shuruud lahayn, kadib wasiiro ka tirsan Somaliland oo magaalada Caynamo jiraad ku qabtay. Waxay sheegeen in Somaliland gebi ahaanba ay joojinayso xabadda, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ugu baaqday inay joojiso xabadda shi bilaa shuruuda. Waxay sheegtay Somaliland inay dhankeeda xabadda joojinayso bilaa shuruud, iyadoo oo dhinacyada dagaalamayana ugu baaqday inay joojiso. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga oo jijiraad xalay magaalada Caynaba ee gobolkaasi Sool ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen in la joojiyo xabadda, iyaguna dhankooda ay diyaar u yihiin in dad kale aysan ka dhiman dhinacyada dagaalamaya. Intaasi kabacdina odayaasha deegaanka ayaa sheegay iyaguna inay soo dhaweynayaan xabajoojin ka dhacda deegaanka, iyaga oo sheegay in Somaliland looga fadhiyo in xabadda ay joojiso, iyaguna dhankooda ay joojinayaan. Waxaa intaasi kabacdi saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba Somaliland, waxaana dagaalka hadda uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee maalintii lixaad galay. Dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aad culus, iyada oo la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac xoog leh ay soo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya.
Waxaan la hadlayaa ummadda reer SSC saaka. Waxaad dhegaysateen shalayto xabad joojin ay xalay ku dhawaaqeen sistamkan waqooyi jooga. Wayaan xabadda waxaan ku joojinay si bilaa shuruuda. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaasi inuu been yahay oo uusan idin qusayn oo idinka laydiin sheegay ee loo sheegayay hay-adihii caalamiga ahaa ee lacagta laga qaadan jiray rasaasta laynoo siistay ee laydinku laayo. 5tii subaxnimo ayaa magaaladii waxaa lagu soo bilaabay sida caadada ahayd madaafiicdii lagu garaaci jiray. Waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu adkaa. Waxaa dhimashada iyo dhaawacu marayaa haddeerta tirabeel.
Waxaana socda xabaddii ugu xumayd alaasey 5-tii subaxnimo iyadoo masaajidada lagu jiraana la soo bilaabay. Waxaan rabaa qodobkaas inaydinku kalsoomin ummadda Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya ugu horrayso iyo dawladaha deriska iyo beesha caalamka iyo islaamkana. Waxaanu sheegaynaa arrintaas inay tahay been cad. Ficilkii iyo jawaabtii ay rabeen ay wadeen maamulka gobollada Hargeysana ay saaka tii ugu xumayd ee xabadda ahayd ee duqaynta ahayd ay socoto. Taa intaasaan ka leeyahay. Hadalkaa idinka laydinma wadin. Hay-adihii lacagta laydinku laayo ee rasaasta lagu gurto laga qaadan jiray baa loo sheegayey. Hay-aduhuna waxna way fahamsan yihiin, annaguna wax kale aan u sheegi doonnaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dawladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo beesha caalamka. Laascaanood waxaa ku socota xabbad fulaynimo oo arxandarro oo duqayna oo habeen iyo maalina oo sida kiniinka loogu qoray. Waxaan rabaa dawladda Soomaaliyeed dadka ay u horrayso qofka Hargeysa ka soo duulay iyo Burco iyo Boorame iyo meesha la yidhaahda Gabiley ee maatada ee masaajidkii garaacaya, ee cusbitaalkii garaacaya, ee huteelkii hurdada iyo kii cuntada garaacaya.
Hay-adda Amnesty International ayaa mar kale ku celisay in dad shacabo aan waxba galabsan lagu leynayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. War qoraala oo kasoo baxay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dad shacaba oo waxba galabsan lagu leynayo duqeynta ka socota magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dad shacaba oo aan waxba galabsan oo iska jooga guryahooda ayaa waxaa ku duldhacay madaafiic, iyagoo halkaasi ku geeriyooday. Dadkan oo iskugu jira caruur iyo weliba maato aan dagaalka ku jirin ayaa ku dhacday madaafiic, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadamaha. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in dad shacaba oo guryahooda ku sugan oo iskugu jira caruur iyo weliba dad waayeel ah in ay ku dhacday duqeynta. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in saaka fadhiisimo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood mar kale lasoo weeraray xilli ay xabajoojin ku dhawaaqeen. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland fadhiisan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood soo weerareen kooxa argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in fadhiisimo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ay saaka mar kale soo weerareen ciidamada argagixisada, sida ay sheegeen, iyadoo oo sheegtay in ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen. Somaliland iyadoo tixgelinaysa xabajoojintii xalay ay ku dhawaaqday ayaa waxaa soo weeraray kooxaha argagixisaha fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ciidamada Somaliland oo xoryahooda iskaga sugan ay soo weerareen kooxahaasi, kadibna ciidamada Somaliland ay isdifaaceen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.